Runtii horta waan u mahad celinaynaa Soomaalida guud ahaan. Way ka xanuunsadeen, baaqyo nabadeeda laga soo jeediyey, dhiirigelina laga soo jeediyey. Waa inta samaha jecel, maasha Allah, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Islaax bayna naas wax wanaagsan waaye. Waa ugu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya codka dadka deegaanadaas degan, gaar ahaan codka haweenka. Garabkiina u baahannahay, hiiladiina u baahannahay, gubaabadiina u baahannahay. Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed xuduud ma laha. Meel walba oo dhibaato ka jirto annaga waxaan diyaar u nahay inaan u istaagno. Waxaan usoo noqonaya su-aashaadii, dadkan ehelka ah oo walaalaha oo aan kala maarmin oo ood wadaaga ah oo abti iyo wiilkiisa ah, habaryar iyo maaragtay gabadheeda ah, runtii arin foolxun waaye. Wayna ogyihiin dadka kama guurin dhalashadii, islaamnimadii, ehlinimadii, laakiin xiliyadan dambe dalka Soomaaliyeed waxaa helay waxyaabo curato ah oo aada u foolxun runtii, ood moodo inay dadka ka awood badan yihiin. Dadka quluubta laga iibsaday 15 sano wadankan maaragtay waxaa loo sheegayay diin aan jirin, hadafyo aan jirin, mabaadii aan jirina dadka laga dhaadhacsiinayay. Waxaa intaas waxay dhexgashay bulshooyinkii dhexgashay, waa waxyaabahana dhaawacayo waaye. Inta fiyoow inay arrintan u istaagaan, la walaaleeyo, laysku sacab jiido, dowladda dhexena awood ay ku muquuniso oo cid alla ciddi ku xadgudubto. Haddaan sharci jirin maaragta kala dambeyn ma jirayso. In maaragtay Ilaahay uusan raalli ka ahayn dhiigga, haddana dhiigga walaal uu kasii daran yahay. In Ilaahay laga baqo. Maanta adduunyaan joognaa, adduunyo maalmo yaroo tirsan waaye. Inay ka waantoobaan dadka arrimahaas wado. Waxaan baaq usoo jeedinayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle, mas-uuliyada kaa saaran madaxweyne. Waxa dhacaya wax oo maaragtay la dhageysan kara ma ahan. Runti dadaad leedahay oo aad u adeegsatid, ogaaska beesha oo istaagay, imaanka beesha oo istaagay, siyaasigii beesha oo istaagay, madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii maaragta waqtigiisa qaaliga ah siiyey. Gogolaa la dhigay burka darmeed oo ah Cadale, gogoshii nabadeedoo socotaa. Waxyaabahan dhacdhacayaan meesha ay ka dhacayaan waa inay raadiyaan. Baaqan soo jeedinayo waxa waaye, dadku way isyaqaaniin, nin duurka ka yimid ma lahan. Cid kastoo waxgeysatayna waa loo abtirin karaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, dowladda Hirshabeelle inay horkacaan, kaalmay haystaan, dowladda dhexeha maaragta saboor garaynayso, inay soo qaqabtaan dadka dhibaatooyinkan geystay, in ay dhibaatada mar kale aysan soo noqon laga shaqeeyo, in cadaalada la hor keeno dadka dhibkaas sameeyey, si aysan u dhicin dhib kale oo maaragtay qof kasto ay aragto ay maaragtay ay ka baqdo. Insha Allah dowlada gacan dheer, dadkaas masaakiinka maatida ah dowladay u baahan yihiin, iyagiyaa diyaar ah. Waxaa loo dhaartay bulshadaas masaakiinta in maaragtay wax loo qabtaa loo dhaarto, la horumariyo, inuusan dhiig dhicinna waa waxa kitaabka loo maray. Cid kasto, hadday xildhibaanada yihiin, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin beeldaajayaasha, hadday yihiin dumarka, arintaas gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Gacmaha aan isqabsano, hana loo istaago.